Waa bukaan imtixaanka aqbalaadda takhasuska caafimaadka u galaya cisbitaalka lagu dabiibayo. Wuxuu naawilayaa inuu ka mid noqdo guulaystayaasha kusoo baxa. Waxaa kale oo ku weliya ku dhowaad 400 oo dhaqaatiir ah oo rajeynaya si la mid ah.
Waxaan soo codsaday imtixaanka Soomaali Muqdisho Rajab Tayyip Erdogan, sababtoo ah wuxuu bixiyaa opportunity uu ku qaato dhakhaatiir caafimaad sanad kasta. Waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo dhakhaatiirta sanadkan soo bixi doonta, insha Allah.
Isbitaalka tababarada cilmi-baarista ee Rajab Tayyip Erdogan ee Muqdisho Soomaali Turki ayaa sanad kasta imtixaankan oo kale u fura dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha kasoo qalin badasha jaamacadaha dalka.
Waxaa inoo hirgalay qabsoomidda imtixaankii sanadlaha ahaa ee loo samey jiray dhakhaatiirta tababarka ku sameeyo ama residency program ku sameeyo isbitaalka Erdogan Hospital ee magaalada Muqdisho, oo runtii sanad walba la qabanayay. Ilaah ayaa ku mahadsan inay noo hirgasho iyo dhammaan tiimka kasoo shaqeeyey. Imtixaanka maanta waxaa u fadhiistay 357 dhakhtar, kuwaasoo 60% ay ahaayeen rag, 40% ay yihiin dumar. Runtii imtixaanka waxaa lasoo bilaabay sanadkii 2017-dii, ilaa haddana si joogta ayuu u socdaa. Sanad walba waxaa la tababarayay dhakhaatiir.
Tan iyo sanadkii 2017-kii, cisbitaalka tababarada cilmi-baarista ee Rajab Tayyip Erdogan ee Muqdisho Soomaali Turki ayaa qaadayay imtixaankan oo wax badan ay ku kororsadeen boqolaal dhakhaatiir ah, kuwaas oo hadda ka kala shaqeeya isbitaalkan, xarumaha caafimaadka dalka iyo dibadda.
Merhabalar. Tıpta uzmanlık, bir genel cerrah olmak, bir dahiliye çocuk hastalıkları uzmanı olmak, bir kadın doğum uzmanı olmak.
In la noqdo dhakhtar ku takhasusay qaliinada guud, cudurrada guud, xanuunada ku dhaca carruurta iyo midka haweenka iyo dhallaanka waa mid mas'uuliyad u baahan. Isbitaalka tababarada cilmi-baarista ee Rajab Tayyip Erdogan ahaan ee magaalada Muqdisho waxaan soo saarnay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ku takhasusay qeybaha kala duwan ee cilmiga caafimaadka. Inta aanan bilaabin takhasuska ama cilmiga takhasuska, sanad walba bisha November waxaan qaadnaa imtixaanka takhasuska oo uu soo diyaariya cisbitaalka.
Her yıl Kasım ayında hastanemiz tarafından düzenlenen, titizlikle düzenlenen 100 sorudan oluşan sınava tabi olmaktalar.